Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 21-ka bisha Disembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey ee aan idiinsoo gudbinayo maanta oo Axada. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Netanyahu oo doonaya mar kale inuu weerar ku qaado Iiraan. Talow yuu la kaashan doonaa markan? Maxaase ka raaci doonaa? Warbixinadii ugu dambeeyey sheekadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ninkii la yidhaahdo Ben Gvir oo diyaarinaya xabsi weyn oo lagu xiri doono Falastiiniyiinta, kaasoo weliba la geyn doono yaxaasiyo. Talow muxuu ka damacsan yahay? Barnaamijkan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Turkiga oo sheegay inay samaysan doonaan markabka ugu weyn ee qaada diyaarado oo iyagu ay samaysanayaan. Haddaba Erdogan oo arrinkaa isaguna ka hadlay waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo mar kale qabsaday markab shidaal qaadaya oo Venezuela ay leedahay, iyo Venezuela oo mar kale afka furatay. Haddaba maxaa ka socda Venezuela? Warka ayaan iyana qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya saakay oo ah subaxnimo Axada idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay saakay oo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo ka shaqaynaysa sidii loo hirgelin lahaa qorshe uu keenay Ben Gvir, kaasoo ah in la dhiso xabsi weyn, kaasoo weliba la geyn doono yaxaasyo tiro badan, maxaabiista Falastiiniyiinta lagu xiri doono. Haddaba muxuu ka damacsan yahay? Ma wuxuu doonayaa dadka xaggaa lagu xiro midkii ay fahmi waayaanba inay yaxaasyada siiyaan? Dabcan waa saas. Wuxuu yidhi marka waxaa laga dhisayaa deegaanada Israa'iil ay ka haysato Suuriya ee Golan la yidhaahdo, buuraleyda Golan ayaa laga dhisayaa. Waaskada waaweyn oo biyo ka buuxaana waa la keenaya, yaxaasna waa laga buuxinayaa, xabsigana meel dhaxaa laga dhisayaa. Halkaasaa marka Falastiiniyiinta hadda kadib lagu xirayaa, uu yidhi. Yaxaasyo tiro badanna waa lasoo aruurinayaa, halkaasaa la geynayaa. Ninkii Falastiini ah ee meesha la fahmi waayo yaxaaskaa ku qadaynayo. Waa sheeko weligeed aan dhicin, lala yaaban yahay. Cid la hadlaysa iyo cid cambaaraynaysa iyo cid waxa kan ninkan uu ku hadlayo maxay yihiin iyo waa argagixisa iyo dhahaysa dhan ma jirto. Dadka kale haddee wax yar hadlaan, ninkan wuxuu ku hadlayo maxay tahay, maxaa wuxuu samaynayo aa leeyahay. Ninkan waxaa leeyahay hawshaasaan qabanaa, uu yidhi. Weliba qorshaha Ben Gvir keenay, Israa'iilna daraasaday ku wadaa sidii loo hirgelin lahaa. Wax cajiiba soo maaha? Ilaahayow dadka Falastiiniyiinta waa loo tashanaya. Ninkii markii maxay ahayd xigmadii diinkiia waxaa la yidhi waa lagu tashanayay, meeshii laigu tashanayay Ilaahay soo ma joogin, Ilaahay baa i badbaadinayay. Marka hadda Falastiiniyiintu waxay marayaan waa loo tashanayaa, yaxaas ha loo geeyo, ha cuno, ha la toogto, kan ha la sameeyo, sheekadaasaa socota. Haddaba aan idin tusoo telefishinka Aljaziira wararkii ugu dambeeyay arrinkaa uu ka qoray. Israa'iil waxay daraasad ku haysaa dhismaha xabsi la sheegay inay ku hareereysnaan doonaan yaxaasyo, waxaana dalbaday arrinkaa in la sameeyo Ben Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha Israa'iil. Haddaba sheekadan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanaalka la yidhaahdo 13. Gelinkii dambe ee shalay oo Sabtida ahayd ayaa warbixintan amni lagu baahiyey. Wasiirka amniga Itamar Ben Gvir ayaa la sheegay kulan inuu la yeeshay mas-uuliyiinta ammaanka, qorshahaasna uu keenay, haddana la bilaabay in daraasad lagu sameeyo. Waxaana la sheegay in laga dhisi doono gobolka la yidhaahdo Golan ee Suuriya Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaana la sheegay in halkaa la geyn doono maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Soo wax la yaabla maaha? Xabsiyaa la dhisayaa, yaxaaska lagu wareejinaa. Marka muxuu cunaa? Dadka meesha la geynaa la rabaa yaxaaska in la siiyo. Sheeko yaable, mana la booqan karaa lagu yidhi. U fiirso qorshaha, ninkii la qabto meesha la geeyo Ma la booqan karo. Macnaheedu maxaa? Waa lagu qadeeyey, waa lagu kala baxay. Maxaa booqanaya? Meesha dadba ma joogaan. Loo tashanayaa Falastiiniyiin, Ilaahay unbaa badbaadin kara, laakiin Israa'iil wax kasta oo dadka ay ku dabar jarayso way samaynaysaa. Ka warrama, waa sheeko la yaab la waayo soo korortay. Hawshaasu halkaasay maraysa. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijkeenna ugu horeeya maanta Axada aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay: Netanyahu wuxuu rabaa mar kale inuu weeraro Iiraan, laakiin su-aalaa meesha taala: ma keligiisaa weerari karaa? May, abarteeday ka tahay. Iiraan keligiisa iskuma ma aadi karo. Maxaa dhacaya marka wuu baxay? Marka hadda uu baxayo oo dabayaaqada bishan, adiga dhowr maalmood kadib, ayuu wuxuu tegi doonaa Washington, meel la yidhaha Florida, waddanka Maraykanka ayuu usii gudbi doonaa. Halkaasuu kula kulmi doonaa Trump. Xilliga fasaxa Christmaska lagu jiro, ciidda gaalada, ayuu halkaa tegi doonaa. Qorshayaasha uu wato marka waxaa ka mid ah: mar kale aan weerarno Iiraan, sidii hadda aan u weerarnay oo kale aan weerarno. Sababtu maxay tahay? Iiraan nuclearkeedii weli way wadaa hawshiisii, madaafiicdii iyo gantaalihii weli way samaysanaysaa. Hay-adda atomiga adduunka warkii waa ka diiday, cid kastoo wax la hadasha way diiday. Dhanka kale hawsheedii iyo inay hubayso muqaawamadii gobolkana way wadaa, Xuuti iyo Xisbullah iyo waa kana way wadaa. Marka dhiyahow aan mar kale halkaa galnuu leeyahy. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin: Trump ma aqbali doonaa? Habarteeda ka taallay, Trump markan ma yeelaayo inuu mar kale Iiraan weero. Iiraan waa la arkay tabarteeda, Israa'iil dhan oo isla gubanaysaa la arkay. Israa'iil marka waxay rabtaa marmarsiyo, waa gubtay, inay nuclear iyo wax isticmaasho iyo wax un inay samaystay rabtaa. Sheekadu marka halkaa waxba weyn uu kasoo heli karo malaha leeyahay. Haddii isaga keligiis uu tegi doono, keligii Iiraan u tegi karo, ha u tago. Midda kale waxaa leeyahay Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood cashir weynay ku baratay. Casharkaas isdiyaarin xoog leh wadaa gudaha oo dhibaatada ugu badan iyo basaasiintu ay u geysteen, iyo gantaalihii difaaca cirka ay samaysatay oo xoogaa tacbaan noqday. Marka hadda gantaalihiina way keentay, China waxay ka keento, Ruushka waxay ka keento, way jacbursatay. Gudihiina wixii nagta ka saartay oo jaajuus ahaa oo dhan. Marka ninkan waxaa leeyahay hadda hadduu mar kale Iiraan isku aado, 12 maalmood sheekadu way ka badaneen. Qofaa la dubanaa, labadooda midaa la dubanaa, cayaar ciyaar ma waa laysku dhammaanaa markaana leeyahy. Sheekadu marka halkaasay marka taaganta. Anidi tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Alcarabiya ayaa qoray, wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu rajaynayaa inuu ku qanciyo Trump in ay garaacaan Iiraan mar labaad. Sidaas waxaa caddeeyey mas-uuliyiin ayaa caddeeyey. Marka uu tegayo Washington ayuu qorshahaa wataa. Marka ninkan odaga ah ma aqbali doonaa Trump sheekadaas? Waa arki doonaa. Kollay Iiraan iyo Israa'iil meesha waxaa ka muuqata inaanay isdayin doonin, maray isku laabtaanba waa isku laaban doonaan. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee noo soo socota Venezuela iyo howlaheeda waa gaari doonaa, laakiin markan waxaan galaynaa Turkiga ayaa wuxuu taagan yahay: waxaan samaysanayaa markabka ugu weyn adduunka ee diyaarado dagaal qaada, 300 oo mitir miya markab gaaraya ayuu maaragtay rabaa inuu samaysto. Awal mid kaluu samaystay isaga uu leeyahay, laakiin kan wuxuu noqon doonaa xataa kuwa Maraykanka inuu ka weynaadaan leeyahay. Diyaaradaha dagaalka iyo wixii oo dhan ayuu saaran doonaa. Markaasuu Erdogan shalay isagoo hadlaya wuxuu yidhi: annagu cidna ma weerari doono, laakiin waa isdifaacideennu dhahay, maraakiibtan iyo hubkan iyo waxa kan aan samaysanayno inaynu isku difaacno. Midda kale, hubka dowladaha sameeya ee adduunka u iibgeeya nambarka 11aad ee hadda Turkiga soo galeen, macnaha 10 dowladood keliya ayaa ka horeeyaa laleeyahay. Dhanka kale, maraakiib dagaal oo diyaarado xambaara cid iyagu inta samaystaan badda geliya Iyaguna nambarka 11aad ayay Turkigu ka yihiin aa leeyahay. Marka Turkidu waxaa leeyahay muddadii ugu dambeysay waa isdhisayaan hubka dhinaca diyaaradaha, wixii farsamaa oo ka maqan inay soo gataana isku dayayaan, waxbay maagan yihiin aa leeyahay. Waxaa Israa'iil ka baqaysa waa ay leeyihiin dowladdii Islaamka Cuthmaaniyiintuu rabaa ninkan Erdogana inuu dib u soo celiyo. Marka sheekooyinkaasaa socda. Haddaba markaan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadolu oo sheekadan wax ka qortay, waxay leedahay Erdogan wuxuu ku dhawaaqay in la samayn doono markab qaada diyaaradaha oo dhirirkiisa uu gaarayo 300 oo mitir ayuu gaarayaa. Haddaba waxaa la sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in markabka oo weyn la samayn doono dhowaan, markaa laga shaqaysiin doono. Haddaba Turkiga waxaa la sheegay inay yihiin nambarka 10aad caalamka ee iyagu samaysta maraakiibta dagaalka ayay noqonayaan, oo markaa sagaal dowladood oo keliya ayaa ka horeysa ayaa la leeyahay. Waxaa la sheegayaa markabkan inuu noqon doono markab weyn oo xataa ka weyn maraakiibta waaweyn ee ay Maraykanku isticmaalaan ee diyaaradaha qaada, marka laga hadlayo inta mitir uu ku fadhiyo. Marka waa la arki doonaa kolay. Nin walba adduunyadana ujeedid waa la ishubaynayaa, nin walba dagaalu ku jiraa iyo ishubays meeshan. Marka waxaa laisleeyahay maray ahaataba waa la isku jimicsan doonaa, ma fahamteen? Nagtaa la iska saaraya. Marka hawshaas halkaasay marisaa. Qadar xayeysiisa kadib, Maraykankii oo mar kale isku duubay maanta markab kale oo Venezuela ay leedahay oo shidaal qaada. Venezuela waa qaylinaysaa, waxay leedahay: "War sidee waxu jiraan? War adduunku cadaalad ma jirto miya? War ninkan yaa nooga dhiga maraakiibta? Waa burcad badeed ay ku hayaan." Waa arkaynaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Venezuela ayaa sheegtay mar kale Maraykanku inuu qabsaday markab kuwa shidaalka qaada, waana markabkii labaad ee laga qabsanayo Venezuela. Venezuela waxay ku tilmaantay ciidamada Maraykanka ee baddan ku sugan inay yihiin burcad badeed usoo tafaxaytay inay dalka Venezuela dhacaan. Adduunkuna waxay yidhahdeen wuu iska fiirsanayaan, cid naga celinayso nimankan ma jirtay leeyihiin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Venezuela waxay cambaaraysay qabsashada markab kale oo cusub oo markaa laga qabsaday, waxayna sheegeen inay Maraykanku yihiin burcadda biyaha caalamiga ah ee khatarta ku haya inay yihiin. Haddaba xukuumadda Venezuela ayaa sheegtay inay aada u cambaareynayso qabsashada markab cusub oo ay lahayd oo markaa ay qabsadeen ciidamada Maraykanka, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin burcadbadeed, waxayna ugu baaqeen in maraakiibtooda deg deg loo sii daayo. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda caalamiga ah ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen markabkaas. Dowladda Venezuela ayaa waxa ay ku tilmaantay falalka Maraykanka uu ku kacayo inay tahay wax baalmarsan shuruucda caalamiga ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ninka la yidhahdo Pete Hegseth, ayaa isaguna waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin Venezuela maraakiib inay markaasi galaan, oo waa la hareereeyuu leeyahy. Marka sheekadu halkaasay mareen. Nimankii Venezuelaha waa yaaban yihiin, waa la go'doomiyey ayaga dhan. Wax markaba oo shidaala soo qaadaya oo banaanka usoo bixi kara male, nab waa isku duubaya nimankan. Dowladdii Venezuela marka waa yaaban tahay. War adduunka sharci ma jira miyaa? War adduunku sida adduun maa jira meesha nin walba ninkuu ka xoog baday oo nagta ka saaraya. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa asxaabay. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 21-ka December. Barnaamijka waa naga intaa. Like garay oo share garay barnaamijka, fakarkeena iyo aragtidiinana waa muhiim, noo soo qora. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.